Qaarkiis kuwa Ilaahay laga magan galaa jirto. Waxaa jirto, maxaa la dhihi jiray, rag aab haddaa isqabtiin iyo haddaa kala maqantiin xataa nabad ka helaynin. Haddaa isqabtiin oo aad jeceshahayna, dhibaato uu kugu qalbijab iyo yacni cariiri le inuu ku geliyo jecel yahay. Marka oo aragyane, marka banaanka usoo baxayd oo aa iskala kicisid oo cunugaada korsatid, yacni kaale iska arag. Ninkan maanta dhahayo cunugeyga banaanka lagu sameeyey, saanaa la yeela, markuu Amiir Qurux oo ku qabsanayo shalay muxuu sameynaya markaan?
Maalinta dhale isbitaalka aa ku jiray ani oo cunuga laygu qalay, asigana wuxuu isku diyaarinayay inuu Turkiga aado oo ku guursado.
Allah, waxaa
Isbitaalka ku jiray, asigana wuxuu isku diyaarinayay aroos inuu Turkiga kusoo guursado isku diyaarinayay.
markaan fiiri xitaa se u yartaa fiiri gabadha miskiinka.
Batuuladoo guursanayana maaragtay way ogeed aniga inaa ilmo aa u dhale iyo inuu naag qaban, way og oo isku diyaarinaya Turkiga inuu aado.
Markaasaa hadda lasoo arkaa cunugiyaa laleeyahay cunugeyga banaanka sameys. Waa attention raadis, waa attention raadis.
Batuuladoo guursanaya Turkiga joogtaa, ani makuu ogin markaas.
Please hala report garee ninkaas. Hadda marka waxaa la leeyahay gabar cunugeeda la dheeldheeleyso, yacni biriiskiisa meesha ka raadinayso YouTube, yacni waa inaa dhaka la keeno. Haddee cunugeeda qof hooyo qofay ka jecesh, qof yacni cunugeeda ay kaga jeceshaa ma jirtaa maanta? Waa hooyo maanta Amiiro Qurux wiilkaas qof ka jecel maa jiro. Shaliyoo kurfaa, shaliyoo ku xumeeyey. Qofka markuu uur leeyahay wax ka sensitive badan ma jirto, wax ugu uqdad badan ma jirto. Uqdadoo geliyey, calooshay xiratay, cunugeeday korsatay, way iskala kicisay, cunugiyaa weynaaday, timo buruk buruk yeeshto, qurux loo noqday, cunug lagu xarakoon karo hadda noqday. Haddaa soo ordey miya? Aabbaha iyo kuwiisa shanaadba jannada Allah geeyey, duli fowqal duli. Hadduu soo ordaa markuu wiilkii qurxanaada aragay, war baa idin heeyaa.
Degna maxay kaa qabanaya?
Amiira igu qosol badan, fiir aad qacdinkiisa.
Xoog baa igu leedahay, ma qasab baa? Kaaligu guriga qaba, kaalay kala siib qor hay. Ma agreementigii nabadda adduunka kala saxeexan?
Waa sax. Gabdhow, nin marba qalbiga idinka jibiyey, idin xumeeyey, idin khiyaameeyey, si kasta ee noqoto, marba hadduu khayaano kuu quuray, tan kusoo fariisa dhatan jaaw dhe.
Ma laba dalo jaaro?
Wallaahi bilaa talah, Amiiro, gabar yaraa tahay, mustaqbalka hortaada oo leeyahay, yacni mustaqbal badanaa ku sugaayo, waxaa waa nolol badanaa ku sugayso. Guuleystar sistaji, guuleyso. Haba fiiri ninkan, xataa usoo jawaabi mar damba ush.
War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Tii kalaba talaa ka daran. Nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban ayaan maqli jiray. Ninkan halkan wuxuu la soo fadhiistay, waxa aan soo deynayaa 5ta galabnimo hala sugo. Muxuu soo wadaa talo? Waxaan soo deynayaa kulaha fiideo hal saac soconaya oo aan kaga sheekeynayo oo aan ka hayo egasteedii hore aan cunuga isu dhalay. Nacalaashay raganimadii ba waxba laga bedelay. Dhaqan aanu leenahay iyo dhaqan nalagu yaqaanay toona maaha. Meel buu nagaga dhaca ninkaasi, naguma matelo. Halkaa wuxuu la soo fadhiisto waa isaga iyo buurnaantiisa, naguma matelo.
Welibana balanaaba la qabsadayba, balantaas oo uu dadka soo hor fariisanayo, uuna rabo inuu gabadhan ku dhego. Dadkii uu balameeyey kulahaa Mondayda ayaa inoo balan ah, waa la kala baxayaa. War walaalo, marka balantuu noo qabtay Mondayda hadda waa la joogaa. Ani subax alasiya ii tahay, America xilli dambe waay. Kolley markay subax u noqoto wuxuu leeyahay waa soo fadhiisanayaa. Dadka marka siyaabo kala duwan ay uga soo falceliyeen, badi Amiire ayay taageersan yihiin. Waxaan arkayay xitaa dad qolal intay xalay kasoo furteen rabay Amiire inay u tubaraacaan, laakiin markay arkeen in shacabku Amiiro ay wataan, automatic waa isbedeleen.
Ayaa wuxuu dabagurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan marka? Dad badan aan fahmi karin. Dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Amira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, wanaagtiisa ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay.
Ninkii caawa aan sugaynay live buu soo galay. Amiire exkeedii live waa soo gala. Ma xumee, habar baa waxaa la dhahay wiil dhashay. Markaas waxaa la dhahay wiilkeedu hadalka ku dhagu hadli waaye. Markaas waxaa ku ilaah wiilka iga hadal sii, ilaah wiilka iga hadal. Maalintii dambe wiilka yarkaa hadlay baa aliyi. Markaasuu dhahay hooya aan kuwasasita, ilaah rabbiyo iga aamus. Hadda sheekadii baa nagu dhacday. Ninkii intaa sugaynay markaa u tagay, ilaahu rabbiyo iga aamusi, waa ku waashay. Sidaa ujeedan dhiiquu dhex saa u dhex istaagay.
Wuxuu waxaanba loo dirsano aana kaba sugayn, suu kamaana sugayn Amiire iyo afaaraheeda inuu ka hadlo. Reerihii Asxaaf iyo naagtiisu saa ugu meeraystay. Waa sidaad maqlaysaan, wuxuu taagan yahay naag baa la dabaguray, Amiira ninkii Saxaaf dabaguray. Qof see loo qabsanaya, loo kufsanaya hurdo aan raalli kaaga ahayn oo gurigana walaasheed hurdo? Waxaa ma wax macquulaba? Markaas wuxuu ku leeyahay, maxay ahayd, Amiir adna waa la garaacaa, wuu dilaa buu dhahay, ninkeeda wuu garaacaa. Horta sheekada garaacidda mar badan bay soo laalaabata, laga yaaba inay wax ka jiraan, laakiin ayadaa raalli uga, annaga wax naga quseeya maba lahanba. Adiga halkaasayto sheekada intaasoo lacaga iiga baxday, kanbaa iiga baxday, anigu lifekiisa waa iskaga soo tegay. Aniga ninkaa waxaa iiga soo baxday baa inii sheegaya. Waxaa iiga soo baxday, ninkan wuxuu yaqaanay Amiiro ka daba oysa, Amiiro markuu naagta guursaday nolol kale tii meel ka irsaaqad kasoo galaysa aan haysan oo u calaacalaysa, Amiiro jecel ninkeeda, waxaasoo dhan buu ninkaana yaqaanay. Ninkan wuxuu arkay Amiiro u kala kacday, noloshii cerkaa gashay, nolosheeda wadata. Ninka waa qaracan, wuu masayray. Booskii shalay buu maskaxdiisa markasta kusoo noqnoqonaysa, naagtii shalay jeclayd oo u calaacalaysay maanta naagtii u kala kacsan tahay. Wuxuu jeclaan lahaa nolosheeda inuu maanta kusoo laabtay, laakiin kuma soo laaban karo, soo maha? Sidaa darteeda marka ninkaani waa nin masayrsan, masayr heerka ugu dambeeya, levelkii ugu dambeeya u marayaa. Ma garanaysaa, saacadihii ugu dambeeya baa alaamkaa ku qayliyey. Marka ha masayrsanaadee, wuxuu sheegana uu garan laayahay. Dee Saxaaf iyo naagtii si aadnuusa ugu meereysanaya, Saxaaf iyo aadnuu qabay. Mideeda kaleeto, weligeed hadduu dhihi lahaa xataa ninkaas iyo naagtaasa gabadha iga furay oo maxay ahayto isha igu diray, waa wax macquula. Laakiin wuxuu ka sheekeynaya wax dhaguhuna dhegeysan karaan, ilmana xataa saqiiradu ka aqbali karaana ma ahan. Ninkaas wuxuu ugu talagalay reerkaasi noloshooda inuu ceebeeyo oo dhulka la jaro, saasna dee kuma ceeboobayaan. Halkaasna waxaa kasoo baxaya nabsiyada qaar in la gala mafiican. Cunug yarkaayo oynayo, indhaha iyagoo guduudan, halkaas uu dhahaya Saxaaf baa i dhibaateeyey. Nabsigii baasaa u meereysanaya, Saxaaf ceeb buu lugahaasa ugu dhex istaajiya. Caawa ilaa ceebaha asture. Marka dee warka halkaasuu ku marayaa, ninkii nin masayrsan buu noqday oo iska hadlaya oo iska daldalmaya, nololeefkiisana oo iskaga soo baxay, ma garateen?
Amiir dhakhtar inay u baahan tahay, dhakhtar weliba deg deg ah oo weyn inay u baahan tahay ogaaday. Ciidan way ii sheegtay dhakhtarkii Maleeshiya markii guursa ka soo degaaba stress lagu furo buuq. Gabadhan fadhigay seexan jirta, marka fadhiga adna ayay seexan jirtay. Furay ninka la yiraahdo Saxaaf waa dumaashigeeda dowgahay taataabo si fiican u dhegeyso.
Inna lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkan leefkiisa yaa daawanaya? Ilaah yaa iga aamusiyo. Ilaahayow, dulqaad baaba lagu daawanayaba. Intii daawanaysay dulqaad bay ku daawanaysaba. Ninkaneeti waxa uu ka hadlayay meelay u socdaan, meelay ka socdaan, weligaa ma wareertay? Caadiya ugu dhex wareer leefkiisa. Wuxuu ka hadlayay iyo meeluu u jeeda cid fahmaysa mala. Saxaaf baa Amiiro kufsaday booba ii keenaba cabadsaa u joogay. Yaa wiilkaaga waa inkarta markii lagu dhahay isla waqti haadirkaas intaa live soo gasho amba snap maxaa usoo dhiibaysa? Ma inkarin, haa u dhiibaysa. Tan xigtay, waxyaalaha uu ka hadlaya, Amiira cid u shaqaynaysa, Amiiro jeceyl uma qabin, naagaadan jeceyl u qabin oo rabin seebaa u guursatay? Kow, haddii la shaqaysta maceeba? Dadka qurbaha jooga iyo dadka wadankoodii ka taga ciday wada shaqeeyaan, mid xafaayadda waayeelada ka badashi iyo mid dooro kale iyo saas waayaa lalahaa. Runtaa laisku sheegayaa, dhammaantooda reerabay u shaqeeyaan. Yaa xafiisya u fadhiyaan? Macnaha adiga xafiis kaa fadhiisa noo soo duubal walaal, aan aragnay. Adiga naftarkaa Yurubaa joogtahay. Qofka wadankiisa hadduu ka tago wadan kala taga inuu shaqaysto, goormeyna shaqa goormeyna ceeb noqoto? Ma jecli naagaad jecleen seenta u guursatay, ilmo uga dhashay. Walaalow macaanow, Amiira haday kaa daba ooy weysay, naag karti badan noqotay oo maheed Amiiroo ku jecel oo kaa daba ooynaysa oo kaa daba calaacalaysa arki jirtay. Waxaa aragtay Amiiroo kaa daba calaacalaynin, kuu ooynaynin, danaheeda raacday, howlaheeda raacday, amuuraheeda raacatay. Waa aamini weyse, way kaa dhaadhacsiimi weyse, waana aamini weyse. Amiiraa rabaa Soomaaliya lii soo celiya, abti ii soo celiya, miska dhexdeeda waa lagu soo celinaya. Wallaahi meel u socda hadalkan, meeluu ka socday, cid lee war u heysa amba cid lee fahanta male. Waxa uu ka sheekeynaya Saxaaf adno nin Amiiro shaqaysay, laba ninaa soo furtay, ninka Hodal onlinbe. Walaalo, adiga maxaa ka hadleysaa? Na fahansii bal, weli ma fahminay markaan leef soo galay.
U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay, ayaana igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuuna haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online.
Labadaas gabdhood isku shukaansanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey Hodan Online ka dhigay, ayadaaba social media ku aragtay ninkan naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura ka soo tegey oo naag kalena qabo, cunug u haysa. Anigana waxay igu ceersatay naagaa guursatay. Marka naaga naaga waaliina kuu sheegaya. Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii baa u tegay, waa aragteen, sharciga usoo qaaday. Niyo midaa dib nii celiyey. Marka Amiira markayna soo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, cunugiisa wuu inkiray, isaga maahan ay ku leedahay. Cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaaday 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weysay, oran weysay, "Niyow, dheecaankiisa waa kanaa, way isleeyihiin, way ugu inkiray, iga soo garqaada, cunugiisa wuu inkiray"? Muxuu oran weyday? Qoraal bis ini tusta anuu dhahaya Steam maysan, anigana maba oranba, weligiina maba oranba. Wiilkaas aad u jeclahay, indhiyaa ka jeclahay. Ka soo tag. Hadda u tagay, nolol qurux badanaa soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, cidiga hor istaagi kartana ma laha. Sharciga baasboorka qolofka u soo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkaan keliyey waa marka maxaa caawan isku ekeyaa marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragta waxay leedahay biil Asiim lama siiyo, Asiimna waa inkirta, Asiim maysan. Ilaahu haddaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad. Adiga waa 4 sano iyo 6 bil almost. 4 sano iyo 6 biloodne hal bil oo biilaan ahaa waxaa ka jirta labadaas bil. Sababtay u diidana guur isku diyaarinaysa oo ninka wuxuu ku yiri umaleyna ninkan biilkiisa marna naga dhaaf. Labada bilna aabaheeda ugu diray caddeyn ahayaa. So one day Asiim biilaan ma noqon. Hadda maxaa iga xanaajiyey? Maxaana sukee soo celiya after 3 years? Marka maanta waa Isniin, Arbacadii aniga iyada wada hadalnay, wanaag ku wada hadalnay oo dhar ciida wiilkaada rabaa bay igu tiri, ciidiyaan u diray. Hadda ka horna waa kala hadlay, cunugan YouTube-ka dhigayso ee ka oysiinaysa, prank-i ku samaynaysa ka daa. Ani dadkan waxba igama gelin hadday dhahaan ta cunugiisa ma biishayo, cunuga inaa biishay Ilaah waa ii jeeda, adigna ogtahay intaas aanu muhiime ee cunugaa bas ooyinta ka daa. Cunugan ooyinta ka daa. Hadalku ka soo daahay, dhakhtar iyo waxbay u baahan yahay, waa iga diiday inaan kaxeeyo oo soo daaweeyo, waa iga diiday ee bas ka dhaaf ooyintan iyo prank-igan. Mara xaar gacanta u mariso, maraa mool dhex istaajiso, aa moolka ugu dhex dhuumata ka oysiiso, mar naag difacaada cunuga darbeyso, feeraha ka darbeyso. Cunuga rafaad uma rabo, lacag intaa rabtana kugu siiyaa ee ka daa. Shalay markaa u dirada ciidii meesha ka sugayay dharkaana u gada cunugaada iyo cunugaada waa kana la hadal. Cunugii wax lasoo sheergelay oo ooynaya ayadoo is suuxis wanaagaa ula hadlay. Waxaan dhahay, nin cunugaa maa ooyinta ka daysa? Horena waa kaala hadlay, ooyintaana cunugaa ku wadli maa ka daysa abaayo, waa sakiire. Haddaba hadal noo bilow inuu hadlee, maa ka daysid ooyinta? Waxay dhahday, niyow cirka aadams dhulka aad soo qaawanaa soo dhigaya daaro hayow ayaa iri. Aabbaheedaa la hadlay, aabbaheed wuxuu dhahay qurbaa la joogaa, qurbana gabar iyo oday ciyaalba yac lama dhihi karo dhaaniyo, bas waa anaas ka dhicinaya iri. Marka ma garat. Gabadhii aan YouTube ka daayay aabbaheedii 300 boqolana u qoray waa kanaa. Marka ciwaankii waxay siisay Cadna. Cadna lacagaa usoo dhacday. Saxaafa markuu ogaaday inuu YouTube lacag laga sameeyo, markaan la soo gala, marka Cadna la soo fadhiistay. Marka Cadna laba ciwaanaad isku haystaa, Cadnahani marka hore laheyd, Cadna Channel Amiira laheyd. Saxaafa markaasuu la soo galay. Waagaasna Soomaalida waxay ku badneed ay ku waalnaayeen waxaa la yidhaahdo prank. Prank baa qof lagu sameynaya. Adiga marwadaada qurux badan oo xaaskaadii ah oo prank lagu sameynayo, boodyaheeda qaawan yihiin, kabasaar la-aan ah baa arkay. Gabadheyda waa wacay, nastaa ku yiri, waxaan iska daa, naga xirta waa prank-iga adoo qaawan lagugu sameynaya, anigu ma ogeyn dee ka bixi. Wuu iga diidan oo ka bixiyo. Okay, ani marka waa markaa go'aansadaba inaan Maleeshii dhanka kaxeeyo gabadhan aaba kala fogaado. Anoo taas la yaabno la tacaalaya baa Saxaaf baa wuxuu keenay nin caan ah aan magaciisa sheegeyn, nin aad u caana, waa taqaanaan YouTube dadka ugu badnaan waay, dadkii YouTube-ka Ugu weynaa waagii hore isticmaali jiro caan ah ayaa Saxaaf macsuumay Maleeshiya ugu yimid. Marka Amiiro Cadni aadi jirtay because Cadni hadda guri fiican ay degan tahay, gurigeeda waa iska xiri jirtay. So Amiira Saxaafa wuxuu ka dhacsiiyey furaha gurigaada keen, ninkaana la dejinayaa intuuna la joogo. Anaa nin raga ahay, guriga anaa iska leh. Haddii lii sheegi lahaa, la oran lahaa niyo Saxaaf saan lagu dhahay furaha isii, martiya ii imaada gurigaas ka joogta midgaa maahay dee sidaa oran lahaa iska joogaan. Laakiin waa liiga qariyey, aad iyo aadaa liiga qariyey. Meel kale ka soo ogaaday, qofaa ii soo sheegay. Ani gurigeeda igama lumaayo, calan yaroo Somaliland halkaa ii saarnaa, TV-geygii waxaygii ma hilmaamayo. Videogiisa ninkaas galay, YouTubekiisa waa fiiriyey inaa isaga yahay, arka guriga uu joogo oo naaga iyo dee fisqi ka socda guriga. Waa iska taqaan ragga caanka iyo waa iska fiqsi badan yihiin. Dee sariirta hadda aniga ka yimid 4 bilood ka horan ka yimid oo ilmo xalaala ku soo waaynin saameyn oo dee ku xaaraantimista ka xanaaqay. So ayada waa u aamusay. Xilli iyada u tahay 3da habeennimo, 3 AM Malaysia, habeenka waxay u tahay maalin, maalintan waxay u
Cid tiraahday naagtaadii hore u soo fadhiisa ma jirto. Ha, meeshaanu soo fadhiista walaal, lagu furdo baxay. Tatatatatatata. Gabadha weli waa jeceshaa, waa ka maarmi laadahay. Soo saa la aldigeeda sharafteedaa rabtaa inaad dhulka ugu ciyaartid, ayadii faamilkeedaa rabtaa inaad kala goysid. Aniga marar badan baa u sheegay cunugeyga YouTube-ka iga soo gelin. Midda kale, maad ilowda inaad hore u tiri cunugan maan dhalin. De haddaa ilmahaaga doonaysid inaad cadaalad u heshid, ilmahaygaa rabaa inaa cadaalad u helo, Soomaaliya iisoo istaaga, la soo istaag. Aadna ninkeediyaa gabadha kala fareeri raba iyo anigaa socda iyo aabaheedaa naxay markaa furay iyo we don't fucking care. Ha, we don't care walaalo, no. Waad isceebaysay. Ha, cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Heerkan maa la gaaray meel in la soo fadhiisto? Adna saanay ahaan jirta, tan kale saanay ahaan jirta, aabaheed saani isan yiri, kabacdi saana ku jooga. War guskaaga meesha dhigta, anaga maxaa naga galay? Naagtaa soo wasta maxaa naga galay? Why do we care? Maxaa nooga sheegay? Ma lacagaa kaa cunna haddaan recommend nahay? May walaal, may. Inta waxaad u imaatay gabadha inaa ceebaysid. Yaa is ceebeeyey? Adigaa is ceebeeyey, sababtoo ah ragnimadii baad ku ciyaartay. Nin rag sidaa uma dhaqmo, nin rag gogashiis kama sheekeeyo, nin rag naagtiisa hore uma soo fadhiisto. Dad gogol isla wadaagay oo isku soo fadhiisanaya Soomaali baa ka arkay ilaah wejigii. Carwaa ka anigoo sheekeynaya arag, anigoo qof u soo fadhiisanaya oo ka sheekeynaya arki maysi. Fankeyga ayara gishta ay naftiye alaabta rag waa ku raaxaystaa. Isoo eegina raclaa idinka tala, isoo eegina. Hadda ninkaa walaal qooraha weyn muxuu inoo sheegay? Ninkaa anaga muxuu noo sheegay nacladda?
Uustumbuqow, gabadha waaba kala harteene, maxaa ku daba dhigay? Maxaad ugu daba meeraysanaysaa? Cunug uma socotid. Haddaad cunug aad jecesha aad u socotid, shalay maadan dhaheen cunug saasaa orod meelaha igala tag. Caddeemii dhanaa wadayaalo documentary. Amiiro hooyo karti leh inay tahay oo sharaf badan oo qiimo leh. Waxaan ogaaday markay ku ogolaatay inaad cunugaas aabba aad tiraahdid, wayna kaa sharaf badan tahay, wayna kaa qiimo badan tahay. Adeer, maxaa ugu daba meeraysanee? Shalay waa aflagaadaysay, cunugaagaad inkirtay, way kaa kaftoontay, way shaqaysatay, cunuga see u ekaysasay fiiri. Noocaagoo kale in xataa loo ogolaado ma ahayn. Malaa Maxaas dhaadimee sharcigaa u samaysay, xoogaa barnaamijya dukumenti u samaysay, macnaha ku rakaatay. Sharcigana waa lagaga aqoon badan yahay, neefyo neefkiisu kala jirin. Waxaan kuu sheegaa, adigoo kalaa ragga ku jiro, ragga ceebeynayo, gabadhaa ka dhammaawniyo. Maxaa meelaha ugu soo meeraysanee? Adeertan way tagtay, way tallaabsatay, asaageeda mar hore dhaaftay, way tashatay. Amiiro laabo.
Dolar hool ah xalfad ayaan dhiganayaa. Oo xalfad baa dhiganaysaa? Haa, waa gartay. Xalfadda meeqa waaye? 2,500. 2,000 kugu dhiman shoobinkiisa iyo ciidiisa. Maya, shoobinkiisa iyo biilkiisa, biilka shoobinkii xalfadda lagu dhigi lahaa iyo hoolkii 2,000 ah. Nin adadii maqlaya dhaadi dhan haa ma ku qabaa aniga? Maya. Okay, nin ani 100 dheebar ah iyo 100 caanaha waxaan ahayn un bixinayo origa tag. Sababta taasu dhahayana waxay tahay dibaa nii celiyo faraantigii iyo taleefonkii ee soo dhigatay adinkiinii la hortimid, adinkii waa ka diideen, waxaad tirahdeen maya, waxaan nin kale kuuma gadi karo, wiilkaada aabiis bas a kuu gadi karo. Videogiisa u rabo iyada uguma qarxin. Marka next day video waxaa la soo duubi doontaa Cadna. Video waxaa lagu dhamaystiray marka Cadna dadkan meel khaldan ay Meesha qaldan marka waa aniga. Bal canida faraantii tusay dhahda, way tustay faraanti shidan waaye oo ninkaas jeebkiisa xirnaa, nin afar jeeb lahaa imaaday. Macalinka jeebkiisa xiran yihiin aniga laga wadaa, lacagteeda lagu bahdilaya mutaa nacas maahi. Waxaa ka xanaaqay.
Ilaan dhaqan qabanaya ma jirto, diin qabanaysa ma jirto. Hadduu de maskax leeyahay cuntadu iska yareyn lahaa, soo ma? Isagoo nina inuu intaa burhaanada maxaad leedahay inkaarta
Waxaan kaaga baryay.
Live buu ku jiraa bay soo qorayaan iminka. No, maxaa ugu qoran meeshiisa aan soo daawanay?
Ma jiro.
Ma ku jiro, ma ku jiro.
Kuma jiro, kuma jiro.
Ilaahay waxaan kaaga baryay.
Live kuma jiro xilligaa live waxaa soo gelinaya shantuu soo gal.
Abti, anu waxaan u malaynayaa habeen dambe inuu ka hadlayo shafka baan u malaynayaa, dee fadhigii iyo sariirta hoosteeda iyo wax imka hadduu suuligii iyo wax soo
Wallaahi waa naxay markuu waxyaabaha ka sheekeeyey.
War maahana, waa la isixray buu habeen dambe soo wadaa. Hadda qodobada ugu doorka roon anima kuu sheegaa, wuu daawanayaabay dadka dhan soo qoray. Ilaahay waxaan kaaga baryay haddaana daawanaysid madaxaagii zugaagu inay isla ekaa.
Sugaan soo eegay, waxaa la yidhi Snapchat wuxuu soo dhigay habeen dambe saacadda. Sugaan saacadda soo eegay.
Wallaahi dheh.
Wallah oo Snapchatkiisa xataa waad haysaa, Saynabey, ilaa hootan haddii wax dhaafaya.
Bala ku qaada, ilaah baa kaaga baryay balaayo bur.
Waxba ma dhaafaan.
Anu ciwaanka TikTokiisa aanan aqoonin, huda live Snapkiisa iska daya.
War ninka uuna daawanayaa baa la yiri ku socda anaa waryaa shafkow.
Waraama haddaadna daawanayso qof iyo madaxa weyn le, rixi ma taqaanid, qaraabo ma taqaanid, dulli baa tahay, waa iska naaxday.
Or soo xaardhe.
Ukaadi fariin.
Baay wuxuu soo qoray ma taqaannaa?
Ee.
Sugaan ballaadhiye, sug aan soo saaray.
Naa muxuu yidhi? Naa noo
Wuxuu yidhi tomorrow 6da sixirkii ugu daraa naabal sug anaa war idii haye. Tomorrow part 2, 6 p.m.
Sixirkee tomorrow part two.
Africa time iyo sixirkii ugu xumaa oo nooloo geysto. Don't miss out tomorrow with I love Rihanna.
Oo sixirku ma in ilma laguu dhalay ba?
With proof in hand.
Ha cadaymo.
Alla inkaar baa nagu dhacday.
Ha Snapchatkiisa xataa waa lagu jiraa ya.
Iyo cadaymo miyuu dhahay?
Dee ha ka qaadinee ku dhaaf.
Balaan dhashay.
Waxba ma reeban be.
Inna lilaahi wa gurigiisa xafi wuu gubay oo kii Hodan Online buu qarqaraacay oo waxa u haray caawa ma lahane.
Mee waxa qof qoyani biyo iskama dhowraa la yidhi, moogtahay. Mid kale sida uu hadlayey markaan u fiirsada, ma taqaannaa, ninkani gabadha xitaa wuu dili karaa, soo moogi?
Ha, anytime.
Obsessive buu ku noqday, anytime buu gabadha dili karaa. Gabadha ha baxda, ninkaa ha diiwaan geliso, sababtoo ah markuu hadlaya xitaa maskaxdiisu ma fadhido, waa qof obsessive ku noqday weji, moogtahay. Marka kaftanka laga imaado, ninkaa gabadha uu ku waashay, anytime buu dili karaa.
Maya, gabadha anaa waxay ku fahansiinaya shafkow habkoo gabadhan kuda horeysan social media kuma jirin. Wiilka markay kala tageen bay social media soo gashay say nolosheeda u dhisato, moogtahay, oo wax yacni u qabsato oo YouTube-ka uga shaqaysato. Qof kalay noqotay gabadhi meeshuu ka filayay maahane. Qofka maanta public figureka Soomaalida ugu caansan bay ka mid tahay, ma fahamtay?
Intii buu la yaabayey, intii buu qaadan laayay.
Aamus haa, top to 10 bay noqotay gabadha. Waa gabar yaroo qurux badan oo qayrkeed haddana la jaan qaadaysa oo nolosheeda waa ku yidhahday shacabka jecel yihiin wataan. Waa aamini la'yahay, waa samri la'yahay. Wallaahi bilaahi jaanis hadduu ku helo, wallaahi surka intaa surkaa buu ka goynaya, wallaahi iga qora
Dee waxaaba ku garanaysaa ma taqaannaa hudooy?
Eh.
Wuxuu yidhi de eeg hadalladiisa markaa qiimaysid. Aniga buu yidhi maxay igu diidaysaa nin inaan naag guursado, nin toddoba ilmood soo dayacayba oo naag qaba oo toddoba ilmo u dhashay ba way yeelaysay oo maxaa la yidhahdaa inay guursatay rabtay ile isagaa ka tegay Hodan Online ninkeedu kulahaa Ibraahim oo Hodan Online ka raacay kaas iyo anagu maxaan ku kala duwanahay buu yidhi. Hadalkaa maada maqal?
Dee haada waa maqla hadalkaa oo soo dhageystay, yacni ana idaysa buu lahaa soo
Haa de calashaan waxay ka dhigeen me ana idaysi.
Dee ninku markaa uu cadaystay inuu naagta rabo.
bala ku daysa kurweyne bala kula niyow isaaqu waa nasab.
Gabadha uma qalanto, gabadha uma qalanto, ma fahantay?
Wallaahi waxay dhaheen kan anaga ma naqaano, hanoo keenina.
Dee arbuu Isaaq sheeganayaa dee walaal.
Reerkaas hadda waxay ku soo qorayaan Amiiro tagtay ilo.
Maya, horta gabadha Amiira horta waa gabadh quruxley, moogtay, maasha Allah.
Dee intaas ka samri la'yahay hooyadii.
Berigii berigii qofkan jeerta u eg berigii Ilaahay baa malahayn dhammaa duruuf buu kaaga faa'iidaystay, waa siduu sheegaya, dib ha ugu noqonin abti. Waa qof haddaad aragto xoolihii uu bixiyey xisaabsanaya, ma laha xisaab, ma laha. War berri toole muxuu soo wadaa markaa?
Dee inuu akhra ka xir.
De ma berri berri toole ma muuqaalun baa u hadhay?
Wallaahi waa yaab.
De kolley wax kale uma hadhin, muuqaalo reerka ka diyaariyan ba hadhaan malay.
Muuqaalama hayee sheekuna.
Waa waalan yahay be. Hadda muuqaalo hadda wuxuu yidhi caddaymahan soo fasaxayaay.
Oo wallaahi ya.
Wallaahi bilaahi, wuxuu yidhi habeen dambe iyo caddaymaha kulli waan keenayaa buu yidhi, codadka iyo caddaymaha muwaanta adi.
Walaalayaa
Oo dee maxaa hadhay wixiiba soo kan carabka Oo ilaa suuliga galay.
Macal wuxuu yidhi gabadhu waxay igu tiri car mataanaad sheegaysaaye. Intaan ku yidhi mataanaan dhalaya, mataanaad sheegaysaaye bay igu tiri car ilmo dambe dhal.
Ka wadataa.
Naagaha quruxda badan maxaa ka qaldan? Amiir se u qurux badan tahay iyo waxay guursatay isma walaba niyo. Alla dooqo xumaaniyo, dooq waa cajiibe, dooqa dooq waa cajiibe. Bal hadda ana ma yeelaa, aniga hadda ma yeelaa, aniga bal hadda ma yeelaa, ana ma yeelaa, aniga naag fool xun inaan guursado ma yeelaa? No, isteelkayga arka, fiiriya.
Haddaba laba muhiimaan u sheegay Yeesu.
Haye.
Ninkani waa wuxuu iska soo jaray berigii ma dhalin buu yidhi, moogta ilmahayga. Ma xasuusta horta Hudaa beriguu yidhi ninkan ma dhalin ilmahayga?
Midka uu dhahayo "It's not my son."
Ma dhalin micnaheegu waxay ka dhigan tahay gabadhii aan qabay baa lay daba maray oo laga garaacay oo ilmo laga dhalay aan anigu ka dhali kari waayey. Waa saasoo mogi. Waa nin ku
Garaaco meelo qaran si balbaariya ku socaye.
Gabadhii uu guursaday markuu la caqal galay uu waxba ka tari waayey buu kuleeyahay nin baa ii caawiye wax iga dhalay, sidee buu ninkaasi gabadhayda uga dhalay? Dee waad ka dhali kari weyday.
Dee hor soo xaar.
Maxaladii ku dhashay hoose waad ka dhali kari weyday. Sidaad u dhigaysa haddaan kugu dhigno waxba waad ka qaban kari weyday, waa fashilantay. Maa caloosha weyn iska ridid haddaad rabto inaad ubad dhasho.
Alaabtaysid.
Maa Kegel exercise samaysid oo iimaanka Allaha kaa qaaday. Haddaad berigii Kegel exercise samayn lahayd calooshaa weyn iska ridi lahayd, nin baa ilma ii dhalay meesha lamaad soo istaagteen. Nacalaa sinjiyadaada ku yaalla qof iyo iska buurane.
No, stresskii baa caloosha ka soo saartay baan malaynayaa gabadha uu qaadan waayay
Mar dambe mar dambe ha noola iman waxaas.
Deactive inuu u geysto inuu dhibaateeyo reerkaa rabaa ninkaas. Wallaahi waa u fiirsaday gabadhaasuu ka masiirsan.
Hadda Cadaymihii sixirku soo wadaa miya?
Gabadha ayada ilaa hadda maysa hadlin miya?
Gabadha ma soo eega? Sug, iyadana waa igu jirtay, aan soo eegay.
Alla Zeynab, udaay hadda Zeynab midh ma dhaafaayo, midh ma dhaafaayo wallaahi billah.
Tusaale wada naagta milyan xan keliya ku gaari rabto aa arko bisha lixdeeda soo Jarmal imaanmaysa haddaana qoob walba jebin huda layma dhaho. Baastarada waa baastarada.
Ma maqan tahay yar xamad oo hadday kuu fadhiistay yaa kaa kicinaya
Wari dhegaysta sheekada intay kuu macaanaysay ku leedahay alla baay suma ogid.
Wuxuu iska soo jaray saxaaf baa baxo suun buu soo gatay uu adna ku edbiyo. Gabadhii adna waa dhaawacoo dhakhtar bay tagtay kulaaxay oo isagu gabadha Amiire wax kala dhexeeyaana bal muu Amiire ku ekaada gabadha reer kale maxaa u geeyey?
Lacagtiina anaa
War bal waa
Markuu yiri wuxuu yiri wuxuu yiri ilmay iska soo tuurtay adno maada maqal.
Alla shafko shafko War muxuu yiri? War walaalayaal.
Hore meesha su'aal baan weydiiyey walaaleen. Habeen hore wuxuu nagula ballamay inuu Amiiro ka hadlay. Maxaa qoyskiiyo sodohda gaadhsiiyey saxaab yareerkiisa?
Wuxuu yidhi sodohda buu yidhi, dhegayso, wuxuu yidhi gabadha ah hooyadeed, Amiiro hooyadeed iyo walaasheed waxaa keenay wadankan la yidhahdo Malaysia. Ninka guursaday Hodan Online ayaa gabadha tan guur uga baxo reerka o dhan intuu Malaysia keenay ayuu Hodan Online guursaday. Ibraahim, ma Ibraahim baa la yidhaahdaa? Inkaar baan ugu dhacday.
Na uu masiirsan yahay halkaa dhan hadduu ka hadlo qofku.
Waar wuxuu cafiye male baloo dhan buu ka hadlay.
Ilmahayga ma dafirin buu bal beenta kaaga daran eega.
Taa waxa iiga daran maxaa tidhaahday adnuu yidhaahday suun ugu edbiyo.
Oo dhabarkay ka guguban tahay buu yidhi, dhabarkaa laga gugubay.
Adna wuxuu ku leeyahay meesha la taabtaba meel noolba maaha buu yidhi isaga.
Oo kaale waxaa idi weydiiyey isaguna mise Nahudaay.
Meel nool male buu yidhi, waa guguban tahay adna.
Waxaa idi weydiiyey isaguna ma family mataqaanaaye sambusba iyo mashmash mise waa cid kale?
Maaha. Maaha, waa Isaaq.
Allay kaar baa nagu dhacday
War Isaaq way dafireen ninka ma
Laakiin Isaaqu waa
calankii
aha bay dhaheen.
laandheero wallaahi bilaahi tallaahi waxay ku wada hayaan mataqaa wuu masiirsan yahay.
dejiya. Calankii dejiya.
War Isaaq may dafireen ninkaas Hudaay.
Maada arag miyaa wuu masiirsan yahay bay ku wada hayaane.
Huda may maqashaa?
Isaaqi way dafireen, ninkaasi maaha bay dheheen.
Way dafireen been.
Amiir Qurux iyo ninkeedii hore yaa qaldan, yaa sasaxan? Waxaasoo dhan rabaad inaad idinka dabageeyo oo hal hal point ay u taabto. Ugu horey haddaa igu cusub tahay, follow soo dhan, muuqaalka like saar, iskana share gareey. Soo dhawaada. Ninka Amiire qabi horta wuxuu sheegay in uu soo hadli doono maalinta Isniinta ah ee berito, in uu soo fadhiisan doono oona ka hadli doono waxyaabihii dhan oo dhacay ee tusad inuu sheegi doono oo waxba uusan qarinayn ayuu shalay ballan qaaday. Amiira kuu soo hartay. Amiira ayadana dhagahadale TikTokeeda ka wadaa iyo Instagramka iyo waxay leedahay car soo dhawow iyo walaal waaba kala tagnay, maxay kaa daba dhigi iyo alaab sidaasay wadaa. Xagga inoo dhiga waxaasoo dhan. Pointiga aragnaa marka. Pointiga wuxuu ku imaaday Amiir Qurux ah cunugeeda prank ku samaysay, YouTube-kii soo gelisay ayadoo cunugii prank ku sameynayso oo macnaha ay iska dhigayso qof suuxay camal oo cunug kor oynaya, "Hooyo, maxaa qaldan? Hooyo, sidaan ah." Alaabahaasi soo dhigtay. Waxaan gaaladu waa sameeyaan, Soomaalida bis nala yaabo ma aha. Anaga bisna isku mashquulno oo saan la dhaha, maxaa u samaysay cunug, maxaa ugu naxisay? No, caalamka o dhan waxaa laga isticmaalaa prank. Arrintii oo marka xariifkii ku qabsaday wuxuu dhahay canugeyga inaa macnaha saas loo galo asagoo yar 4 sano jira waa qalad. Asiim sorry aabe asoo dhahay Ingiliis meesha soo gashana soo dhigtay Snapchatka miya mise Instagramka miya, meelahaas soo geliyay. Marka arrintaana rabaa marka labada dhinacna kala qaaday. Amiirin dhinacna tala ka siiyo, asagana dhinacna tala ka siiyo. Horta Amiira ku hormara. Amiira hadda ka hor ninkan waa isqabateen, waa soo jawaabtay, YouTube waa soo fadhiisatay, codod iyo wax waa shiday, asagoo weliba ku tilmaamay canugaada wicil oo adigana wax qaldan kugu tilmaamay, canugaasna inuu asaga dhalin uu sheegay. Taas waa noo sheegtay. Mar labaad yaysan dhicin ina YouTube soo fadhiisatid oo aadna maaragtay haddana min bilow ilaa yaa noogu sheekaysid oo haddana sidii hore camal aad ugu tagtaagsatid, yaysan dhicin. Oo sababtoo ah halkaas waxaa kuu leeyahay ha sheegin, canugaaga mustaqbalkiisa ayaa halahaasi ku dhumaya oo hadhowti ficiis mala sheekaysan doono oo waxaa la leeyahay aabbaha ayaa sidaan iyo sidaan ahaa. Asaga iyo soo haray markaan asagana waxaa leeyahay, niyow, gabadhan waa kala dhammaateen, gabadhan xaaskaagii hore waaye, canugaadii ku haysaa, caruurtaadii ku haysaa, ammaanka sii. Ayadaa korsatay, ayadaa maaragtay dhexda soo dhuuqsatay, adi wax haba yaraatee kaa galay, waxay rabtaha ku samayso, canugaasa idin dhexeeya. Xushmadda aad shalay isku guursateen, walaaltinimada iyo wanaaggii, haddaa Ilaahay taqaanan ugu ekay gabadhaas, hana soo fadhiisanin oo maarata haddaysan ka ahayn caanimo iyo fiyuusaadis. Waa ogahay maanta gabadhan la ka saa adi cid ku taqaana malaha, wallaahi oo bila oo tala ilaa had anigu wejigaaga ma kasaayay oo sawirkaada iyo waxyaaba la wareejinayo bisa arkoyaa sida xaqiiqda ah. Laakiinse beri haddaa soo aadayso waa lagu baranaya isdhowsaa oo saameynaa meesha ka dhex raadinaysaa, laakiin saameyntaa raadin lahayd canugaaga dartiisa ku xusmey oo arrintan banaanka ugu mar. Intaas kusoo gabagabeyna. Aad idin salaama gaash. Muuqaalka dii soo gaar meel dheer gaarsiiyey, ciwaanka follow dhaha videoga.
Maaha dhaqankani dhaqanka hooyada iga soo korisay maaha, waa dhaqanka isagiiyo burnaantiisa. Waa garac dadka waxay ku leeyihin waa isagiiyo burnaantiisa.
Waaye halkaa yara joogtay, hal su-aal baan ku weydiinayaa.
Waa isagiyo dhaqanka gurigiisa Waa isagiyo burnaantiisa walaal. Anigu foostada iska duwayaa, nin Isaaqa baan ahay.
Hal su-aal baan halkaa ka odhanaya. Walaal mud yara gal.
May maqlaysaa?
Cabdul, mud yara gal walaalo. Cabdul, Hal Aba la hadal.
Arkow. Gabadhaa soo qaba. Nicimo Cigaal ku qorantay, Nicimo Cigaal soo qabo.
Haye walaal, xil baan ku dhibiyaa, soo qabo, soo qabo, adiga xil ku dhibiya walaal.
Waaryahay horta.
Ha.
War horta waan ku salaamayaa kowdhe, adiyo asxaabtaba.
Inaad sii daayo kaa gurine caadi u hadal, sii daa.
Qof waliba Okay. Intan oo dhan waan dareemay oo waxaad ka hadlaysid qofkan iyo xisaabtan xaggan dumarka.
Hu adigu update ma tahay?
Horta Horta dhegey, horta ima qalniyo.
Adduunyada ma socotaa walaal Isaaq? Update ma tahay oo
Asal horta reer sheex war bal horta ima dhegeyso. Asal reer Sheexshaaq horta ma lahayn inay dumar caayaan. Tuu ninku qabay inuu ka sheekeeyana asalba uma lihin. Iskaba daa midaanad qabine, mid kale aanad kaba sheekayn, ta aad qabtaanad waad iska halkanay dhig oo awlaad weliba kuu dhashay. Lacag baan doonayaa iyo aabbaheed baan la hadlay iyo waa qof irsiqa meel xunoo cidhiidhiya horta qofkaasi uu ka galay.
Xil baan kuu dhibay Cabdisalaanow.
Waa qof irsiqu meel xunoo adag ka galay wey. Wax dhaco oo innaga dhacdo ahoo ama haynugu cusbaato